Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Warniyo. Maanta waa maalnimo Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Qodobada wararka warkeena maanta aan idigu haynana waxaa ka mid ah madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Golaha wasiirada xilka sii haya oo 9 xubnood ansixiyey. Wasiirka waxbarashada oo shaaciyey sababta ardayda Muqdisho ay imtixaanka ku dhaceen. Kulamo lagu xalinayo colaad ka taagan gobolka Galgaduud oo ka bilowday deegaanka Xananbuure ee gobolkaasi. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray weerar ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Maxkamad xukun ka khafiifisay dadkii loo haystay dilkii weriye Jamaal Khashoggi. Wadashada Liibiya oo maalintii labaad ka socda Morocco, iyo in ka badan 100 qof oo ku dhintay daadad ku dhufay dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal barnaamijkeena Xog Warni maanta aad uga boga doontaan, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsanna.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, subscribe saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.
Aan ku bilaabay, madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa kusii jeeda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Labada hogaamiye ayaa kulan wadatashi ah la yeelanaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa sidii loo adkeyn lahaa qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Saddexda hogaamiye ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga soo horjeedaan kulanka Muqdisho ee Siciid Deni iyo Axmedoobe lagu casuumeeye. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay Muqdisho ku yeesheen waxay ku meelmariyeen 9 xubnood oo wasaaradda cadaaladda ay usoo xushay inay ka mid noqdaan guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in xubnaha guddiga lagu soo xulay aqoon, waayo aragnimo, karti iyo hufnaan iyo ammaano. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 21-dii bishii sagaalaad ee sanadkii 2019-ka waxa uu saxeexay sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kadib markii baarlamaanka federaalku ay meelmariyeen. Waxaana xubnaha guddiga madaxa bannaan ee maanta golaha wasiiradu ay meelmariyeen loo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. Siyaayaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa waxa uu sheegay in dhowr arrimood ay sabab u tahay inay imtixaanka ku dhacaan ardaydii ugu badnayd ee imtixaanka ku galay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan iskuulo si gaara loo leeyahay oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo ardayda fasalada qaar ka bootiya ama ka gudbiya, taasoo keenta in waxbarashadooda ay liidato. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay inay wadaan qorshooyin la xiriira baaritaano lagu sameynayo iskuulada ku yaala dalka si loo hubiyo tayadooda waxbarasho si caruurta Soomaaliyeed ay wax u bartaan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday natiijada imtixaankii ay qaaday, waxaana sanadkan dhacay 8550 arday oo ku dhowaad 8000 oo ka mid ah ay ahaayeen ardayda wax ka barta gobolka Banaadir. Kulamo lagu xalinayo colaad ka taagan gobolka Galgaduud ayaa waxay ka bilaabatay deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Waxaa lagu guuleystay in la kala dhex galo laba maleeshiyo beeleed oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Kulamo xal loogu raadinayo colaadii ka dhex aloosnayd laba beelood oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ayaa ka bilowday deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Xanabuure ayaa shalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya labada maleeshiyo beeleed, waxaana maanta la kala dhex dhigay ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo ciidamo ka socday militariga Soomaaliya iyo nabad sugidda ayaa gaaray deegaankaasi, waxaana ka bilowday kulamo xal lagu raadinayo colaadani u dhexeysa labada maleeshiyo. Deegaanka Xanabuure oo dhanka waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa kusoo laalaabtay tiro u dhexeysa labadan maleeshiyo beeleed, waxaana weli lagu guuleysan xal u helidda colaada u dhexeysa maleeshiya beeleedka. Maamulka Jubbaland waxa uu war ka soo saaray weerar ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay weerar ismidaamin ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa ah Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii 60 kiiloomitir galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland in weerarkaasi ay ka hortageen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo wadajira, islamarkaana guula ay ka gaareen. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan.
Howlgallo lagu furayo wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, halkaas oo mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarkani ka dhacay deegaanka Janaac Cabdale ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli waxaa nagala socotaan warbaahinta Xog Waran ee wararkeena kale aynu heynana waxaa ka mid ah maxkamad ku taala boqortooyada Sacuudiga ayaa xukun ka khafiifisay shan qof oo loo haysto dilkii weriye Jamaal Khashoggi oo 2dii Oktoobar sanadkii 2018kii lagu dilay safaaradda Sacuudiga ku leeyahay dalka Turkiga. Sida ay ku warantay warbaahinta dowladda Sacuudiga, dacwad oogaha guud ee dalkaasi waxa uu sheegay in raggaasi lagu riday 20 sano oo xadhig ah. Sidoo kale maxkamaddu ayaa yeetay xukun u dhexeeya 7 ilaa iyo 10 sano oo lagu riday saddex qof oo kale. Sababta xukunka looga khafiifiyey ayaa lagu sheegay cafis uga yimi qoyska weriyaha. Weriye Jamaal Khashoggi oo si weyn u dhaleecayn jiray xukuumadda Sacuudiga ayaa lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Dilkiisa ayaa u dhacay si arxan darro ah kadib markii la jarjaray. Dilka weriyaha ayaa waxaa ka dhalatay carab badan, Sacuudigana waxa uu kala kulmay sumcad xumo. Shan qof ayaa hore loogu riday xukunka dilka. Shan qof ayaa hore loogu riday xukun dil ah, kuwaas oo la sheegay inay si toos ah ay uga qayb qaateen dilka, halka saddex kalena lagu riday xukun xarig ah, waxaana la sii daayay saddex qof oo kale waxba lagu waayay. Wadatashiyo u dhexeeya Liibiya ayaa maalintii labaad ka socda Morocco. Wadatashiyada u dhexeeya Liibiyiinta si xal siyaasadeed iyo mid nabadeed loogu helo khilaafka dalkaasi ayaa ka socda magaalada Morocco, isagoona kale maalintii labaad. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa sheegay inay ka wada tashanayaan sidii xal siyaasadeed iyo mid nabadeed ay isugu afgaran lahaayeen. Laba wafuud oo ka socday golaha sare ee dowladda Liibiya iyo baarlamaanka Tobruuk ayaa ka qaybgalaya kulanka si looga wada hadlo arrimaha Liibiya ee aan xalka loo helin, oo ay ugu horeeyaan jaangooynta madax bannaanida iyo xabad joojinta. Ugu dambeyn, haddii aan eegno dalka Suudaan, in ka badan 100 qof ayaa waxay ku dhinteen daadad ku dhuftay dalkaasi. Tirada dhimashada daadadka ku dhuftay dalka Suudaan ayaa kor u dhaaftay 100 qof. Tirada dhimashada daadadka ku dhuftay dalka Suudaan ayaa waxa ay kor u dhaaftay 100 qof, waxaana socota daadgureynta boqolaal kun oo qof, kuwaas oo ka yimi meelaha ay dhibaatadu saameysay. Sidoo kale daadadkani ku dhuftay dalka Suudaan ayaa waxaa ku burburay in ka badan 1000 guri. Golaha amniga iyo difaaca Suudaan ayaa go'aansaday in loo tixgeliyo dalka oo dhan inuu yahay aag masiibo dabiici ah, waxayna ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah oo muddo 3 bilood ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas baan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka warbaahinta Xog Waran, sabskrayb saar janalka, gambaleelkan riix si aysan kuu segin wararkeena dambe. Mahadsanid.